قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب.
Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkii SMC. Hadday tahay markaagii ugu horeysay ee channelkana kusoo biirtay, subscribe-ka waa xaggaaga, mahadsanid. Haddaba akhyaari, waxaa ka hadli doonaa fiideo ee shaacisay xoogaga Xamaas ee shaacisay maalinimadii Arbacada ee taariikhdu ku taagneyd 3da bisha ee sideedaad 2025. Fiideo ee shaaciyeen oo dhammaan caalamul islaamka aad u qabsaday ayaan ka hadli doonaa. Fiideogaasina waxay ugu magac dareen ama howlgalkaasi waxay ugu magac dareen ushii yacni Nabi Muuse ayay ugu magac dareen. Haddaba howlgalkani wuxuu cagsi ku yahay ama oolid ku yahay howlgalkii Yahuudda ay kusoo qaadeen ee ugu magac dareen yani howlgalkii Giitoon, wejiga labaad ee Giitoon ay ugu magac dareen ayuu la mid yahay. Haddaba iska caawinta Falastiiniyiinta ayaa sheegeen howlgalkani inay ugu magac dareen ushii Nabi Muuse, waxaana halkaasina kaa caddaan doona howlgalkani inuu yahay howlgal aad u mucjiso badan, maxaa yeelay ushaasi ee Nabi Muuse waxa uu garanaysaan yani mucjisooyin badan inay leedahay, yani wax aan kaa sheekay doono maahan, oo waxaa tahay qof muslim ah oo ushaasi xog ogaal u og, maxaa yeelay qisadii Nabi Muuse waad aragteen ama waa aad dhegaysateen. Haddii aa weli aadan maqlinne ama aadan baarin, waa yani hadda ayaa fursad haystaa, waana baari doontaa ushii Nabi Muuse mucjisooyinkii lahayd. Mahadsanid. Haddaba howlgalkani ee yani iska caawinta Xamaas ay fuliyeen waxaan idin soo dhigi doonaa yani commentiga ayaan idin soo dhigi doonaa meesha ugu horeyso, linkiga ayaan idin soo dhigi doonaa insha Allah. Wuxuuna linkaasi toos kuu geyi doonaa Aljasiira ayuu kuu geyi doonaa, waxaana halkaasi si toos ugu daawan doontaa howlgalka ay fuliyeen ee Xamaas ay fuliyeen ayaa halkaasi si toos ugu daawan doontaa. Waxayna xoogaga Xamaas halkaasi ay ku burburiyeen gawaari badan ee Yahuudda leedahay ay halkaasi ku buriyeen, waxayna soo bandhigeen fiidyo badan ayay halkaasi soo shaaciyeen, ay dagaalkaasi ku shaaciyeen. Ar Yahuudda dhib badanaa. Haddaba Yahuudda waxay samaysay dagaalkii oo lasoo dhaafay ee Giitoon ugu magac daray. Giitoon wuxuu ahaa nin geesi ah ayuu ahay. Magacaasi waxa uu malinaya magac dagaal macaad uu yahay. Haddaba magacaasi aa ku soo ogaaday wuxuu noqday Giitoon nin aad geesi u ah ayuu ahay. Ninkaasina wuxuu ku xusan yahay kitaabkoodii Tooreedka, yani Tooreedka ayuu ku xusan yahay ninkaasi oo lagu magacaabo Giitoon. Haddaba daawadaha ay dhegaysanayo, halkaasi waxa haddii aa wax baratay, waxaa halkaasi kaa soo baxayo dagaalkani inuu yahay dagaal diini ah inuu yahay ayaa yani halkaasi ka xaqiiqsanaysaa, maxaa yeelay dagaalkii hore ee Giitoon Yahuud u bixisay Giitoon wuxuu yahay waad aragtay. Haddaba dagaalkani ee yani Falastiiniyiinta xooga Xamaas ee qaaday asigana wuxuu ahay yani ushii Nabi Muuse. Haddaba haddii aa warbixin kaa siiyo ama yani khulaaso yar.
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب.
Haddaba mucjisada ugu weyn ee ushaasi lahayd ayaa ah ushaasi inay isku bedelaysay, yacni mas inay isku bedelaysay ayaa ah. Mucjisooyinkeedii kale ayaa ahay yani ushii Nabi Muuse waataa ogeedeen xilligaasi oo yacni badda yacni ushaasi ku dhufanayay ee yacni badda u kala bixaysay ee dhammaan asiga yacni qoomkii Nabi Muuse ay ka gudbeen ee lagu halaagay Fircoon ayaa ogeedeen. Mucjisooyinka ay ushaasi leedahay yacni waa mucjisooyin aad u badan ayay leedahay. Haddaba weerarkani ee xoogaga Xamaas ee qaaday ee ugu magac dartay ushii Nabi Muuse ayaa ka hadlay yacni Faais Adduweyri. Haddaba Faais Adduweyri haddii aadan garanaynin, ma noqon doontid nin bariga dhexe wax laga weydiiyey, mar noqon doontid, maxaa yeelay Faais Adduweyri yacni caalamul islaam aad ayaa looga jecel yahay, maxaa yeelay ninkaasi wuxuu si dhab uga hadlaa yacni xoogaga Xamaas waxay ay soo duubeen, fiideo kasta ay soo duubeen. Ninkan nin Aljasiiro aad ayay ugu tashataa. Waataa dagaalka bilaawigiisa mid ka mid ah xoogaga Xamaas ayaa fiideo kusoo duuba ninkaasi asigoo taangi abaarayo, weliba Alyaasiin ku ridayo, wuxuuna halkaasi ku dhahayay ninkaasi: "Xallil yaa Duweyri", yani Duweyriyow, fiidiyoani kasoo hadal, yacni kasoo hadal ayuu dhahay. Isla waqtigaasi xoogaga Xamaas ee fiidiyogaasi soo dirtay, Faas Adduweyri wuxuu fadhiyey banaanka istuudiyaha ayuu fadhiyey. Mid ka mid ah Aljasiira u shaqeeya ayaa wuxuu dhahayay yacni mid ka mid ah Xamaas ayaa fiideo kuu soo diray oo yacni inaa faliqiisa oo rabaa. Yani markaasi ayuu yacni isla markii ayuu gudaha oo soo galay, wuxuuna halkaas ku sheegay Wax uu ku diidaya ma lahan mid yacni fiideo inuu soo diray inuu ka hadlo. Halkaasina ayuu fiideogaasi uga hadlay, fiideogaasina caalamul islaam ayuu qabsaday. Haddaba ninkani Fayis Adduweyri hanjabaado badan ayaa Israa'iil u soo dirtay inuu warbaahintani ka fadhiisto oo yacni waxba soo tabinin ayay u sheegeen. Ninkanina waa uu ka diiday. Haddaba Fayis Adduweyri waa qabiil ku takhasusay arrimaha militariga iyo ciidanka oo ka takhasusay waa ninkani. Haddaba muxuu ka dhahay arrinkani Fayis Adduweyri? Muxuu ku dhahay dagaalkani lagu magac daray Wafii Nabi Muuse? Wuxuu sheegay fariintani inay tahay fariin cad yacni Israa'iiliyiinta loo dirayo oo weliba marinka Gaza yacni ay ku sugaysay waxyaabo badan ay ku sugayso ama xasuuq badan oo ku sugayay ayuu sheegay Fayis Adduweyri. Wuxuuna sheegay xoogaga Xamaas inay soo bandhigi doonaan dagaal yacni oo weliba mucjiso ah ayuu sheegay. Haddaba fiidooga ee xoogaga Xamaas ay soo bandhigeen yacni ee linkii ah idiin soo dhigi doono ayaa fiidoogaasi wuxuu qabsaday caalamul islaamka. Fiidoogaasi yacni waxaa yacni ku turjumaya yacni mid ka mid ah xoogaga Xamaas ayaa wuxuu sameynayaa inuu kasoo baxo dhismo burbura, inuu kasoo baxo ayuu wuxuu wajahayaa laba taangi isku soo horjeedo ayuu wajahaya. Haddaba ninkaasi geesiga ah mid ka mid ah ayuu abaaraya, wuxuuna ku sameynayaa yacni inuu fuulo ayuu wuxuu kusoo xirayaa miino loogu magacaabo miinada Shawaas ayuu kusoo xirayaa, halkaasina ayuu uu soo cararaya. Haddaba xoogaga Xamaas ayaa waxaa la sheegaa inay yihiin dadyo aad u geesi ah aysan ka baqin Yahuudda ayaa la sheegaa, maxaa yeelay dadkaasi afkooda waxay ku haystaan aayad Qur'aan ayay ku haystaan, waxayna aad u isticmaalaan aayadani oo yacni oranayso wamaa ramayta id ramayta walaakin Allaha ramaa. Aayaddaasi ayay isticmaalaan. Haddaba aayadani waxay ku jirtaa Suuratul Anfaal ayay ku jirtaa, weliba waa aayadda 17aad. Haddaba aayadani waxay soo degtay dagaalkii Badar xilligii lagu jiray. Dagaalkii Badar waa garanaysaan yani siduu u dhexeeyey iyo muslimiinta waxay ahaayeen iyo Qurayshta yani tiro ahaan inta ay ahaayeen iyo yani sida u badnaayeen ayay sheegaysaa. Haddaba dagaalkani Badar waa dagaalkii yani favorite warkayga waa dagaalkani, waan ka hadli doonaa insha Allah hadduu Allah awood inoo siiyo. Ayadani ayaa waxay soo koobaysaa yani qadarta Alleh inay jirto, yani trusting Allah, inuu Alle aamino ayaa ayadani ka hadlaysa. Haddaba xoogaga Xamaas waa dad yaqiinsan aayadani micnaheedu, yani awooddii ayaga yani taangiyada ku burburinayaan in awooddaasi ayaga lahayn ayay yaqiinsadeen oo Alla weyn u sugnaatay. Markaasi aayaddaas dhameeyaanne isla markii waxay ridayaan Alyaasiin 105 ayay taangiga ku abaarayaan, taangii isla meeshii ayay ku dhalaalayaan. Haddaba dadkaasi waa dad Allaweyne garabkooda jooga. Haddaba dadkaasi kama turjumayso in Cubayda laga dilay yani inay daciifaan, kama turjumayso. Waataa hore loogu dilay yani Ismaaciil Haniya loogu dilay, weliba dadyo waaweyn halkaasi loogu dilay. Waxaana ka mid ah Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Sinwaar oo walaalkiisa ah iyo Maxamed Adayf oo dadkaasi laga dilay. Markii dadkaasi laga dilana dagaalada inay aad u sii xoojinayeen ayaa dadkaasi la arkay. Haddaba waxaa kaloo halkan idinkala wadaagi doonaa in Donald J Trump oo warbaahintiisii ku soo qoray in xoogaga Xamaas uu fariin usoo gudbiyey. Fariintaasina waxay leedahay in yacni 20 maxaabiis ee yacni Xamaas ay haystaan inay soo gudbiyaan ee hamarteeyaan ayuu sheegay, haddii yacni dagaalka inuu fududaado oo dhammaada haddii ay rabaan ayuu halkaasi ka dhawaajiyey. Sida aa ula socotaan, Trump waa ninka keliya yacni Yahuudiga weyn ee Benjamin Netanyahu hubka siiya, yani hubka lagu gumaado Falastiiniyiinta yani waxaa soo dhiiba Donald J Trump, yani waa Yahuudiga weyn, yani saaxiibkiisii waa ninkaasi. Wuxuuna qayb ka yahay xasuuqa lagu hayo Falastiiniyiinta ayuu qayb ka yahay, maxaa yeelay ninkaasi wixii hub ah iyo wax walba asi ayaa soo dhiibo. Waa ninka keliya yacni Bariga Dhexe yacni qasayo oo gedgedinaya waay, yacni Carabtani ee dabada u dhaqayso ninkaasi aad aragtaan ee Trump. Haddaba akhyaari, fiidoogeeni halkan ayaa kusoo koobi doona. Haddii aad tahay qof Bariga Dhexe xiiseeyo ama fiidoogani oo ka helay, subscribe-kaaga waa xaggaaga. Haddii aadan ka helinne, yacni maba ka helinba. Mahadsanid.